Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Oo maalintii shanaad ee dagaalka Gaza iyo Israa'iiliyiinta u dhexeeya ayaa fooda daray maalintii shanaad. Waxaan jeclahay idinka dabageeyo qodobada ugu waaweyn ee markaas warbaahinta caalamku ay haysa aadka loo hadalhayo. Waxaan jeclahay marka ugu horreysa inaan ku bilaabo arrinta ugu muhiimsan ee haatan dabka laga soo qaaday ama soo dhacday, oo ah in matoorkii keliya ee Gaza ka shidhnaa bahda caafimaadku ay ku shaqaynaysay gurmadka degdega isbitaalada in gaaskii ama fuelkii uu ka dhammaaday, dieselkii uu ka dhammaaday, idhahda nafto ay ka dhammaatay. Haatanna ay dirayaan bahda caafimaadka ee Gaza, ay dirayaan fartiinta caanka ee loo yaqaano SOS, oo markay xaaladdu meesha u hooseysa gaadho, mustawo walba ay ka hoos marto, la diro. Aad si wacan wada taqaanaan, SOS ayay dirayaan fariintaas kadib markii gaaskii uu ka dhammaaday ama shidaalkii uu ka dhammaaday matoorkaas. Waxaa intaas ku dheer Gaza inay wajahaysay saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay weeraro cirka iyo kuwa dhulka iyo kuwa baddaba ah oo aan kala joogsi lahayn. In ka badan 450 weerar oo kala duwan ayaa saacadihii lasoo dhaafay ciidamada Israa'iiliyiintu ay ku qaadeen goobo kala duwan oo ku yaala marinka Gaza. Haddaba saaxiib yaal, waxaan jeclahay in ka dabageeyo sida ay xaaladdu haatan ay tahay. Waxaana jeclahay inaan ku bilaabo Xamza Yuusuf, anoo idiin sheegi doona dhimashadii dhaawacu meesha ay marayso. Xamza Yuusuf waa Scottish First Minister weeyaan, wasiirka koowaad ee Scotland, halkan UK weeyaan. Sodohdiis iyo sodogiis ayaa ka mid ah dadka ayagu markaas ku go'doonsan marinka Gaza, ku go'doonsan oo kasoo bixila, halkaas oo ay booqasho ku tageen muddo yar ka hor xilligii markaas ay ku sugnaa dagaalku intuusan uu bilaabanin maalintii Sabtida ahayd 7da bisha, taas oo ururka Xamaas ay weeraro kala duwan ku qaadeen goobo kala duwan oo ka tirsan Israa'iil. Waayahay saaxiibayaal, haddaba ninkan ayaa saacaddii lasoo dhaafay la hadlay warbaahinta Aljazeera. Waxa uuna sheegay, wuxuu ka hadlay sida uu u arko xaaladdu sida ay tahay. Waxa uuna yidhi in dadka oo dhan kulligood isku si loola dhaqmo oo la wada laayo oo la ciqaabo oo rasaas iyo hub lala dhaco justify ma ahan. Waa arrin aan markaas mantiqa gelaynin, sax ahayn, loona baahnayn weeye ayuu yidhi. Kuwii dhibka geystay iyo kuwaan dhibaatada geysanin in la isku daro aad baan uga soo horjeeda ayuu leeyahay. Kaas wuxuu ahaa Xamse Yuusuf oo ah wasiirka koowaad Scotland, ahna qofkii ugu horreeyey muslina ee abid jaga noocaasa ka qabta Scotland. Haddaba saaxiibayaal, haddii aanu taa ka gudubno, madaxweynaha dalka Turkiga Dayib Rajib Erdogan ayaa laftigiisu hadlay saacaddii lasoo dhaafay. Waxa uuna ka hadlay isaga oo ku sugan dalkiisa ayaa waxa uu sheegay arrinta ku saabsan hoos waatan hadda ku qoraad wada arkaysaan. Haddaan siday tahay aan u sheegnay, wuxuu yidhi maanta oo Arbaca ah ayuu hadlay madaxweynaha dalka Turkiga Dayib Rajab Erdogan. Waxa uuna sheegay bandowga, cunaqabataynta gaaska, batroolka, cuntada, korontada, biyaha laga goynayo oo aasaas u ah nolosha bini'aadanka laga goynayo Falastiin, Gaza dadka ku nool, oo loogaga aargudanayo weerarkii ururka Xamaas ay qaadeen 7dii bisha, waa disproportionate ayuu yidhi, oo macnaheedu ay tahay wixii Sabtidii dhacay iyo waxa Israa'iiliyiintu samaynayaan wax laba shay oo lasbarbar dhigi kara haatan ma ahan ayuu leeyahay. Waxayna arrintaanu ay tahay buu yidhi xasuuq. Waa Dayib Rajab Erdogan. Waxaa qoray maqaalkaas oonu kasoo xiganay Reuters ayaa qortay. Safiirka u fadhiya Israa'iiliyiinta dalka Turkiga laftigiisa ayaa maanta hadlay, oo waxa uu sheegay kadib markuu Dayib Rajab Erdogan sheegay inuu diyaar u yahay in uu waanwaan arrintan ka dhex dhaliyo, uu ka qayb qaato sidii dabkan baxaya iyo dagaalkan iyo colaadan loo joojin lahaa. Safiirka ayaa waxa uu sheegay, Israa'iiliyiinta u fadhiya dalka Turkiga, in markaas haatan la joogo xilli laga wada hadlo waanwaan iyo nabad iyo dabdamin lama joogo ayuu yidhi. Qorshe iyo operation ayaa socda, marka aanu halkaa kasoo dhammaano ayaa la wada hadlaya, xilligeedii lama joogo ayuu leeyahay. Si kastaba ha ahaatee, kaasi waxau ahaa madaxweynaha dalka Turkiga oo sheegay arrintan inay tahay disproportionate, isla mar ahaantaasna.
Tahay xasuuq loo geysanayo shacabka reer Falastiin. Saaxiibayaal, noo sheega meesha aad nagala socotaan. Waa idinkaga mahad celinaa waqtigiina qaaliga ah. Maalintii shanaad ee dagaalka Gaza iyo Israa'iiliyiinta ayaanu ku guda jirnaa. Wararka ugu dambeeya ayaan jecelnahay idiin soo gudbino iyo sida shaxda siyaasadda geopoliticalka wax loo yaqaano loo ciyaarayo iyo wadamada markaas arrintan ka shaqeynaya. Waxaa noo soo socota dowladda Masar oo iyada laftigeedu si la yaab la arrintan oogaga hadashay, oo dad fara badan oo Falastiiniyana ay ka caraysan yihiin. Xisbullah oo iyaga laftigoodu dhaawac iyo dhimasho xaggooda uu jiro ayaa noo soo socota. Dhimashada iyo dhaawaca labada dhinacba na waan idiin hayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Balse markaa waxaan jeclahay inaan ku horeeyo ergeyga gaarka ee Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda, Joseph, oo in badanoo idinkeena kamid a saxaafadda aad ka aragteen, ayaa markaas waxa uu ka hadlay waxa Gaza maanta ka socda ayuu ka hadlay. Waxa uuna sheegay, shaashadana waa idiin soo saari doona haddii Ilaahay yidhahdo, saa idinka laftigiina u aragtaan. Waxa uu yidhi Israa'iiliyiintu waxa ay samaynayaan waxa weeye waxay jebinayaan shuruucda caalamiga ah, isagoo ka hadlaya markaas blockageka amase bandowga xagga biyaha, raashinka iyo waxyaalaha aasaasiga ee bini'aadanku aysan ka maarminin. Waxaana iga xasuusinaya bilowga hadalkan inaanu ku bilownay matoorkii keliya ee shaqaynayay ee Gaza ay ku shaqaysanaysay ee korontada isbitaalada iyo goobaha kale markaas siinayay inuu shidaalkii ka dhammaaday. Waxa uu leeyahay Joseph haddaba arrinta ka dhacday, arrinta ku saabsan blockageka ee Gaza, Israa'iiliyiintu waxa ay jebinayaan shuruucda caalamiga ah ayay jebinayaan ayuu leeyahay, markaas ku salaysan aargoosiga weerarkii Xamaas ay geysteen ayuu leeyahay. Waxaana muuqata asaga iyo Erdogan inaysan iska hadal fogeyn markii dhinaca loo eegay, inkastoo Erdogan uu leeyahay waa arrin xasuuqa. Haddaba saaxiibayaal, waxaanu haatan u gudbaynaa halkaas iyo Masar, laakiin la socdo inta aanu barnaamijyadan idiin soo gudbinayno. Halkan waxaa ka socda screen kale oo aanu isha ku hayno laftigiisa, oo markaas wararka soo dhaca ee markaas breaking newska degdega aanu idinkala socodsiino. Waxaana idiin xaqiijin karaa haatan intaan barnaamijkan ku guda jirnay madaxweynaha, aan idhaahda ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta iyo weliba xisbiga mucaaradka ah inay ku guuleysteen in ay markaas dowlad emergency ay dhisaan oo markaas arrimahan dagaalka lagu maareynayo, taas oo Netanyahu uu aad iyo aad ugu baahnaa uuna baadi goobayey saacadihii lasoo dhaafay iyo intii dagaalku uu bilowdayba. Waxaa xusid mudan Netanyahu iyo xukuumaddiisu inay tahay xukuumad markaas aan majority badan haysanin oo xisbiyo kale oo kuwa xag jirka markaas lagu lamaaneeyey ama lagu kabay si ay markaas u hanato dowladnimada ama xukuumaddu ay markaas awood taama u yeelato, ay markaas ku meelmariso siyaasadeeda. Shantii afartii sano lasoo dhaafay Israa'iil waxaa ka dhacay shan doorashooyin oo waaweyn ayaa ka dhacay, oo khilaaf fara badan ayaa ka taagnaa dhinaca doorashada. Netanyahu waxa uu wajahayay xaalad aad iyo aad u adag haatan, laakiin waxaa muuqata arrinta Gaza ka socota iyo weerarkii Xamaas ay qaadeen kadib in markaas ay ka midaysan yihiin dhinacyadaas oo siyaasaddii marka hadda baakin la iska geliyey. Sidaan horeyba u sheegay, waa war deg dega haatan Jazeera ayaa qoraysa iyo Reuterska in ay markaas xisbiga mucaaradka iyo Likud Party, oo ah xisbiga uu Netanyahu uu ka socdo, in ay ku midoobeen kuna heshiiyeen inay dowlad emergency ay markaas sameeyaan oo ku meel gaar ah inta dagaalkan iyo xaaladan ay socoto. Waayahay, dowladda Masar ayaa laftigeedu arrintan ka hadashay. Waxa aynay diiday in ay, waxay tiri, ma rabno inaan faragelino arrintan maadaama dagaalka aanu soo faragelino haatan, maadaama doorasho ay qarka aanu saaranahay ayay leeyihiin. Dhinaca kalena waxay diideen shacabka reer Falastiin barmageydada ah ee Gaza ku nool in markaas ay ka furaan crosska Fatax Cross loo yaqaano ee markaas isku xirta marinka Gaza iyo weliba Masar isku xirta. Arrimahaas ayay waxay yidhaahdeen ay ka gaabsadeen inay albaabka ka furaan. Xasuuso saaxiib, markii dalkeena dagaalku uu ka dhacay Dadku dunida daafaheeda ayay u kala carareen iyo wadamada jaarka iyo gobolada iyo deegaamada kale ee dalkeena hooyo ku yaala. Laakiin shacabka reer Gaza waxay ku jiraan meel xiran ayay ku jiraan oo meelay u baxsadaan haba yaraatee ma lahan. Sidaasna waxaa xaqiijiyey international NGO, idhaahdee hay-adaha xuquuqul insaanka, Amnesty International ay ka mid tahay, Human Rights Watchdog uu ka mid yahay, iyo weliba hay-adaha xuquuqul insaanka ee Israa'iiliyiinta ayaa xaqiijiyey shacabkaasu meel ay ka baxaan haba yaraatee inaysan haysanin. Masar ayaa ka gaabsatay inay albaabada ka furto. Wararka kale oo aanan hadda xaqiijin karin oo ay soo gaarayaan waxay sheegayaan in ay Israa'iiliyiintu u hanjabeen oo ay ku yidhaahdeen kama furi kartaan. Warar kalena waxay sheegayaan arrintu sidaas ma ahane, Masar waxay ka baqanaysaa in dad fara badan oo aysan qaadi karin ay kusoo jabaan. Idinku saad u aragtaan, bal ra'yigiina iyo xogtiina nala wadaaga. Waqtigiina qaaligan waan kaga mahad celinayna. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, aan mar kale idin xasuusiyo motoorkii keliya ee shidaalka ku shaqaynayey ururka bahda gurmadka caafimaadka degdega iyo isbitaaladu ay isticmaalayeen haatan waa la gooyey. Haba yaraatee wax koronto ah oo ka socda oo ka shaqaynaya Gaza haba yaraatee ma jirto. 2.5 milyan ayaa ku nool oon koronto haysanin, oon biyo haysanin, oon cunto haysanin, oon raashin haysanin, oo xaalad aad iyo aad iyo aad ugu wajahaya, xaalad adag wajahaya. In ka badan 180,000 oo qof ayaa guryahoodii ka barakacday oo hoy ay seexdaan iyo midnaba aan haysanin. Waxaa xusid mudan dhinaca kale Xamaas inay weli weeraro ka geysanayaan, sawaariikh ay u isticmaalayaan magaalada loo yaqaano, magaalada la yidhaahdo Ashkelon, halkaas oo markaas dhaawac khasaare oo hantiyeed iyo dhaawac bini'aadanba uu jiro, inkastoo khasaaraha ay geysteen uusan sida iyagu rabeen ahayn oo Iron Domeka uu ka hortegay, defense Israeli defense systemka uu ka hortegay ee hawada lagu cunay. Haddana waxaa muuqata kuwa inay gudaha u galeen, kuwaas oo dhaawac iyo weliba burbur hantiyeed geystay. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu eegno dhimashada iyo dhaawaca meesha uu marayo, ama aan ka hormariyo Xisbullah. Xisbullah ayaa laftigoodu waqooyiga Lubnaan ka dagaalamaysa. Halkaas ayaa waxaa la isdhaafsaday madaafiic, waxaana lagu soo warramayaa in markaas saddex ka mid ah dagaalada Xisbullah ciidankoodu markaa halkaas ay ku dhinteen. Bal war kale ayaa sheegay inay saddex aysanayna afar ay yihiin, dhaawacna uu jiro. Wixii kusoo kordha dhinacaas Xamaas iyo waqooyiga Israa'iil waanu idinla wadaagi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Inkastoo dhinaca kalena lagu soo warramayo in markaas Syria laftigeeda ay weeraro ugaga yimaadeen oo furin kale oo horla ay tahay oo ku wajahan Israa'iiliyiinta. Dhimashada Israa'iiliyiintu ilaa haatan waxaa la xaqiijiyey 1200 oo qof. 1200 oo qof ayaa la xaqiijiyey oo isugu jira shacab iyo weliba laamaha amniga, ciidamada militariga iyo booliis isugu jira ayaa la xaqiijiyey, oon horey idinkugu soo dayna qaarkood sawiradoodii iyo muuqaalkoodii intii dagaalku uu bilowday. Waxaana ka mid ah dadkan oo askar iyo booliis isugu jira, military iyo booliis ayay isugu jiraan ayaa ka mid ah. Si kastaba ha ahaatee, dhinaca Falastiin dhaawacooduna waxa uu ilaa haatan gaaray oo la xaqiijiyey 2700 oo Israa'iiliyiin ayaa dhaawaca. Welina waxaa la helayaa dad guryahoodii ku jira oo meyd ah iyo kuwo banaanka yaala ayaa la helaya ayaa leeyahay, oo tiradaas inay kor u kacdo ayaa la rajeynaya. Hase yeeshee dhinaca Gaza haddaanu nimaadno, dhimashadu waa 1055 qof. Dhimashada shacabka reer Gaza waa 1055 qof weeyaan. Dhaawacuna waxa weeyaan 5184 qof. 5184 qof weeye dhaawaca dadka Falastiiniyiinta. Saacadba saacadda ka dambeysana way sii kordhayaan dhimashadaasu. Dadka dhintay ee la xaqiijiyey waxaa ka mid ah 260 ubad yaryar ah. 260 ubad yaryar ah ayaa ka mid ah dadka markaa dhimashadooda la xaqiijiyey. Haddii aan idin xasuusiyo mar labaad, saacaddan haatan idinla hadlayno, Brit Somali TV waxaan idin xaqiijin karnaa in Motoorkii shidaalka ku shaqaynayay shidaalkii uu ka dhammaaday blockageka awgeed, isla mar ahaantaasna haba yaraatee wax korontaha Gaza haba yaraatee caawa aysan ka shidnayn. Fariintaasna waxaa caalamka usoo diray oo SOS ah, fariinta gurmadka degdega usoo diray caalamka bahda caafimaadka Gaza ka shaqeynaysa, ka howlgalaysay saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafayba. Intaas ayaan jeclay, saaxiibyaal, inaan kusoo gabagabeeyo. Barnaamijyo fara badan oo sanka isku haya ayaanu insha Allahu tacaala ka samayn doonaa. Taageeradiina iyo daawashadiina waxay noo tahay sharaf iyo karaama. Waqtigiina qaaligaana kaga mahadcelinaynaa. Intaanu kanoo kale dib u kulmi doono, nabadgelyo.